Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogola ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa nin caan ah oo Luul Cabdilcasiis markii la gubay maxkamadda ku markhaatiyeeyey Sayid Cali oo u dhashay beesha Saleebaan inuu arkayay isagoo bensiin ama shidaal caag ma arkayse ku wata oo ma arkayse uu rabo inuu guriga gubo. Shamuuri wuu soo caanbaxay sida xaqiiqada ah, waa nin fariid oo dhallinyaro ah, laakiin sheekadiisii hadda baraha bulshada ku jirta anigu isaga uma aanan soo gelina, waxaan u soo galay Naasir Cige ninka la leeyahay oo ma arkayse xafiiska ra'iisul wasaaraha waa laga soo eriye la yidhi oo gabdhaha caanka ah isla sawiraya. Sheekada koraan kaaga soo bilaabayaa maadaama siyaasad ay ku jirto, markaas kadib Shamuuri baan usoo daadegi doonaa maadaama isaga iyo Shamuuri ay hadda is haystaan. Codka Shamuuri waa dhagaysateen, uma baahna fasiraad kale. Haddaan ku hormaro horta ninkan Naasir Cige la leeyahay, maxaan ka naqaanaa? Xaggee buu ka yimaaday? Sidee buu yahay? Dad badan baa ku wareeray Xasan iyo isagu, isaga iyo Xamse, yacni xaggee iska soo galeen? Okay, waxay iska soo galeen Naasir Cige ninka la leeyahay oo marna Majeerteena marna Madhibaan ah. Ninkaasi isaga ah baasaboor Australian buu haysta ama u haystaa sida lagu soo warramay. Waa nin ma arkayse NGO-wiste ah, kontratiste ah. Wuxuu ku fiican yahay kontaraadyada, sidaasuu ganacsade ku noqday. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin NGO-wiste ah. Xasan markuu yimaaday ninkan waa loo geeyey, ilaan Xasan wuxuu ka daba wareegaa dadka NGO-layaasha ah. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Xasan waxaa lagu yidhi ninkan iska baro alaabaha isku xirxirka NGO-yada iyo wax kala gudbinta aaduu ugu fiican yahay. Sidii ayaa la taliye Xasan Sheekh Maxamuud loogu magacaabay, laakiin shaqada rasmiga ah markaasi heshiiska isagii Xasan Sheekh Maxamuud ay galeen baa waxay ahayd in ma arkayse macnihii macdanta iyo alaabahaasi waddamada ma arkayse laga soo dhammaynayo ninkan uu soo dhammeeyo. Xitaa waxaan ognahay baddan Xasan markuu yimaaday baddeenna Soomaaliya oo khayraadka uu ka buuxo, ninka Shiinaha ku soo xiray Xasan Sheekh Maxamuud oo kontaraadda in Shiineysku baddeenna ay la baxaan soo dhameeyey nimcadeeda waa isaga, oo Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasi isagoo ku cusub xafiiska kistiisii uu kaga qaatay. Horta ninka nin sahlan maahan. Sidoo kale intaas wuxuu ka ganacsanayay macdanta dalka, shirkadaha wax kala gudbiya macdanta. Hadda ka hor xitaa isagoo la taliyo ah ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud matalaya, waa tan Axmed Madoobe uu u tegey haddaad og tihiin, dhahaaya madaxweynahan matalaya. Jacayl kale uma tegine, ma arkayse macnihii howlahaasuu ku jiray. Ilan war anigu war weyn aan kugula hadlaaya maogta. Ninka marka lacago badan uu sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu way isu soo dameer dafeen. Xasan haddaad rabtid inaad ka nabad geshid, shilin kiisaha u dhowaanin. Tusaale meel yar haddaan kaa tuso, Cabdirisaaq oo ilbaabti yihiin oo Xawaadle ah, wasiirkii batroolka, xaqalqalin buu shidaal soo qaatay Xasan aan ogeyn, in yaruu badsaday, tiiyuu ku waayey kursigiisii. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad goboleedyada lacagta hadda caalamka loogu soo dhiibo dowladda federaalka, lacagta caalamka macnihi markuu soo dhiibo kabka dowladda federaalka dowlad goboleedyada loogu talagalay, marka xaqooda uu siinaayo waa uu jaraynayaa. Lacagta marka uu bixinaayo isaga sooma dhidid hadda ogow, xaqiisana maahan, waa xaqii dowlad goboleedka marka la siinaayo.
Marka la soo saara lacagta, ilqoorku ka dayaaya. Marka ay baxayso saasuu u fiirina. Hadda ma fahmaysaa? Horta Xasan Sheekh Maxamuud lacag meeshaasuu ka joogaa. Isagii islaantiisaa isku dagaalay, lacag bikeeriyaa loo geliyey. Haddana bikeerigii labaadaa soo dhowaaday Madaale. Hadda arrintaas waa ka dharagsantihiin. Horta ninkii sidaasi ahaa oo xataa Cabdicasiis Lafta Gareen intuu yaabay oo yidhi Xasan Sheekh inkaaruu qabaa, lacag luu raadinaa, iimaankaa ka tegey, musiibaa ku dhacdee, isagoo dhahayo waa dhegaysateen codkiisi lasoo qarxiyey. Waa nin uu Lafta Gareen oo gaandhari ahaa uu ka yaabay waay. Arare macnihii oo ma arkayse macnihii soo harjantay oo soo dagaalantay, yacni nin uu ka sii yaabay waayo. Lafta gar gaandhariyaashiyaa yaabay, Qoorqoor iyo Axmed Siciid Cabdullaahi Deni oo alwaax gadi jiray iyo musbaar lambardiyeeje ah ayaa Xasan ka yaabay. Ya ninkii musbaar iyo alwaax laayaduura lacag ka raadiyey kaasaa ka sii yaabay oo ka ashaatay. Axmed Madoobe lugta wareynta kagama dhicin oo ma arkayse siduu hunguri ugu dagaalamayey lugta laga dhaawacay baa ka yaabay. Seediyaashayda cusub. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud shilin Salaad Cali Jeelle ku daray. Yes, Abuwalad Salaad Cali Jeelaha yidhi naagtii gaasha ahayd, caddaanka ahayd, markii aan dhahay nimankan waa corruptioniste, musuq maasuqlayaal, war musuq hadha joogay dhahduu yidhi. Salaadow joog hee, waa looters ay dhahduu yidhi. Kuwaan waa tuugo burcad waay ee ma ahan corruptioniste. Waayo corruptionista, corruptionka waxbaa la reebaa, waxbaa lagu reebaa. Marka gugubsade lagama gugubsado. Bangiga ninka haayey 3da habeennimo mugdiga markuu badan yahay waxaa la leeyahay madaxweynaha ku raba, kaalay fur bangiga. Madaxweynihiiaba tagaayo wixii o dhan soo qaadanaya, aduu xaad helaysaa uu yidhi Salaad Cali Jeelle. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka la socdaa niman xarka ku xirnaa waa xarko xarko meel bay ku xirnaayeen. Anuu ma ogi meeshay ku xirnaayeen. Majuuj iyo Maajuuj meel u dhow bay joogeen. Kolley Juuj iyo Maajuuj toosanna ma ahan. Niman baddaasi soo cabbaaya, baahidu ay dillootay, biyo ku qoyday waay nimankan. War Lafta Gareenha ka yaabaan ku dhahay. Lafta Gareen sooma taqaanid? Cabdiraxmaan Cabdishakuur sooma taqaanid? Gaajo socoto waayuu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ma arkaysa macnihii 9 mitir u dhow a intuu meel soo istaagay yaabay ergeyga sagaarada ay u dhiibeen wax soo waayey aa nimankan ka sii yaabay. Markuu yidhi nimayow sagaaradii xataa cunug habar gidira mikrofonku waa u dhiibnay, sagaara joocaan joocaan wax waa ku waayuu yidhi. Waatiin ma arkaysa macnihi Norway uu salliga dhigtay yidhi laba laba pound hala ii ururiyo tol haddaan nahay. Marka Cabdiraxmaankii ayaa ka yaab, xataa jagada waa iska casilay ma uusan dhihin waan dhigay meel uu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame jagadaasi haddaad og tihiin Soomaaliyay ila wadaaga aniga. Sagaar juucaan sidii loo lahaa juucaan baa noogu dambaysay. Xitaa ilaa ay gaduu tegey buushashku isku soo sawiray. Ha buush baa tagtaa la yidhahaa, Xasankaaba buushka u dabamaray, Baydhabuu isgeeyey, markhaati waa ka ahaydeen. Ha Lafta Garenow kaale buushashka igey. Ha ilmo yar oo buushash jooga oo barakacyaal ah waatan uu isku sawiraayay. Xitaa markuu madaxweyne yahay NGO-gii kama maarmo. Heestii waxaa u saaran muufoy muufa macaan lagama maarme, muufoy muufoy muufa shaqaale muufoy. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud iimaanka qofba sibuu Ilaahay u geliyaa. Ani kan iimaan in la geliyo uma malaynaayo. Waana malaaqii Digil Mirifle hadda kahor wuxuu yidhi nin halkii mar 100 xaba muufa cunaaya annaga mar dambe madaxweyne uma dooranayno. Ha Xasan Sheikh uu ka yaabay. Ha wuu fiirshay Nin waxa ma reebaayehe, waa aragtay dhulkiisuu ka dhigay.